Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab iyaga ayaa dad goorici jiray oo qudha ka jari jiray dadka rayidka ah, balse iyagii ayaa iminka la gooracaya kadib maarar badan oo ay dadka gooraceen. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiin haynaa. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobena waxa uu soo saaray baaq deg deg ah. Waxa uu ku saabsan yahay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Gabar uu dhalay xildhibaan Bereyna waxaa xil looga magacaabay wasaaradda maaliyadda. Xog culus ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Axmed Madoobe oo dalab u jeediyey xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya, talow ma waxa uu yidhi Xasan Sheekh ha ku garab istaagina dagaalka Al-Shabaab? Barnaamijkeena ayaan ku gorfeen doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa lagu bilaabay in la gooraco kadib marar badan oo ay dadka ayagu goorici jireen. Dagaalyahanada macawiisleyda ayaa dilay ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaga oo gooracay qaar ka mid ah. Waxaa sidaasi xaqiijiyay goobjoogayaal, xilli shacabka gobolada dhexe ay xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Gooracan ayaa dhacay Sabtidii kadib dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka socdo kacdoonka ugu xoogan ee ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ma xoog badna, dadka ayay gubaan, gooracaan oo meydadkooda dhigaan jidadka si ay u argagaxgeliyaan shacabka. Waxaa sidaasi yidhi Axmed Cabdulle oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan amaba ku nool gobolka Hiiraan. Hadda waxaan ku sameynay sidaas si lamida, waxaana marnay in la gooraco dagaalyahanada Al-Shabaab, ayuu yidhi Axmed oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegram ayaa muujiyey ugu yaraan laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo la gooracay iyo meydadka tobannaan kale oo dagaalka lagu dilay. Goobjoogayaal dhowr ah oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa xaqiijiyay dhab ahaanshiyaha muuqaaladaas. Al-Shabaab waana cadibeen, sidaasi darteed dadkeenna waxay go'aansadeen in ay isxureeyaan. Gabadhayda ayaa sidoo kale ka dagaalamaysa furinta hore, waxay haysataa AK-47, waxaa sidaasi tiri Xaliime Ismaaciil oo ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalyahanada macawiisleyda ayaa 10 deegaan ka qabsaday Al-Shabaab toddobaadyadii dhowaa, sida uu sheegay Xasan Faarax oo ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan. Sidoo kale shacabka Galmudug ayaa hubka qaatay oo dagaalka dhankooda ka wada. Toddobaadkan waxaan dib u qabsannay sagaal xaafadood, ayuu yidhi Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Kacdoon xoogan ayaa ka socda maamul goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Sabtidii ciidamo u dirtay Galmudug si ay u xoojiyaan dagaalyahanada deegaanka. Al-Shabaab ayaa horaantii bishan waxay duleedka Beledweyne ku dileen 18 qof oo shacab ah, iyaga oo kadibna gubay baabuur, taasi oo sii kicisay dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa u muuqda markaasiba kii ugu dambeyn looga adkaan lahaa Al-Shabaab loogana xureyn lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba dhanka kale aynu anba qaadnay, kusimaha madaxweynaha dalka ayaa soo saaray baaq degdeg ah. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa mar kale ka hadlay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka, isaga oo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeqbixiyaasha.
Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, deeqbixiyayaasha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed inay door muhiima ka qaataan gurmadka loogu jiro abaaraha ka hor inta aysan abaarta isku bedelin macluul. Waxaan ogaanay gobollada qaar dadka jooga inay u dhintaan gaajo. Waxa aan soo jeedinayaa bilaha Sebtembar iyo sidoo kaleba Oktoobar in gargaarka la kordhiyo si xilli roobaadka ka hor goobaha gargaarka la gaarsiin karo si loo gaarsiiyo, ayuu yidhi Guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in gurmadka abaaraha ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ka bilaabaan goobaha ay joogaan dadka ugu daran ee ay saameysay abaartu. Hadalka Aadan Madoobe ayaa imaanaya xilli laga deerinayo xaaladda abaareed ee dalka, islamarkaana lasoo warinayo in gobollada qaar dadka ku nool ay u dhinteen abaarta. Dhowaan uunbay ahayd markii uu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey khudbadda ka jeediyey uu ku sheegay in 7.8 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalado bini-aadamnimo kadib markii ay saameysay abaarta daran ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, gabar uu dhalay Xildhibaan Beri ayaa xil looga magacaabay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sameeyey magacaabistii ugu horeysay tan iyo markii xilkan loo magacaabay. Wasiir Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa madaxa canshuur dhaafka Wasaaradda Maaliyadda ee u magacaabay weeyaan Safiya Maxamed Axmed oo ah gabar uu dhalay Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Xilkan ayaa mid muhiim ah, waxaan shaqsiga maamul nidaamka canshuur dhaafka ee dowladda oo inta badan loo sameeyo ganacsatada, taas beddelkeeda looga qaado lacago ka baxsan nidaamka dooliga ah. Wasiirka ayaa Safiya Maxamed Axmed ku amray inay xilkeeda u gudato sida ugu markaasiba uu qabo sharciga, iyadoo la tashanaysa sharci yaqaanada wasaaradda. Safiya Maxamed Axmed Beerey ayaa wasiirka maaliyadda kala shaqeyn doonta canshuur dhaaf, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta ay khuseyso warqadan lagu amray in ay la shaqeeyaan gabadha tan. Mar kasta oo xukuumad cusub lasoo dhiso, waxaa caado ah in wasiirada la magacaabo ay isbeddel ku sameeyaan xilalka wasaaradaha si ay meesha markaasiba ku keensadaan dad ay isfahmi karaan amaba ay ka codsadaan saaxiibada siyaasadda. Dad ku beela Xildhibaan Berey ayaa sheegay inaysan sax ahayn in xildhibaanka uu saameynta uu ku leeyahay dowladda iyo matalaadda beeshiisa u adeegsado in uu uga faa'iideeyo xigtadiisa intii uu ugu adeegi lahaa guud ahaan beesha uu ku matalo kursiga. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu abbaarno xilligan la taagan yahay. Axmed Madoobe ayaa dalab u jeediyey xildhibaanada iyo sidoo kaleba wasiirada Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay xildhibaanada, senatarada iyo wasiirada Jubbaland ku matala dowladda dhexe. Kulanka ayaa yimid kadib casuumaad uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u sameeyey xubnahan, iyaga oo kadib iska xog wareystay xaaladda guud ee Jubbaland. Ujeedka kulanka ayaa ahaa kala warqaadasho iyo dardaaran uu Axmed Madoobe u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hal arrin ka codsaday xubnaha uu la kulmay, taas oo ah in ay dib ugu noqdaan deegaanada laga soo doortay ama ay wakiilka ka yihiin si ay ugu kuurgalaan xaaladaha ka jira halkaasi, maadaama ay ku dhufatay abaar baahsan. Sidoo kale wuxuu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo shaaca ka qaaday in howlgallo culus ay dhowaan ka bilaabanayaan deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa lagaga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubbaland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu soo noqon lahaayeen deegaanka.
islamarkaana ay ugu kuurgeli lahaayeen dadaalada socda iyo howlgallada dhowaan bilaabanaya ee lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Jubbaland ay la daalaadhaceyso xaalado adag sida abaaro iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo weli ku xoogan maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii kala socoteen Nuxurka Wararka. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Blaarka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.